Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaalayaal. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hayd. Soo dhawow haddaa hore iila joogtay, thank you so much. Like-tii, share-ka barnaamijka sii faraha dhaqdhaqaaji. Haddii aada igu cusub tahayna waad mahadsan tahay. Subscribe-ka iyo like-tii, share-ka hayla dhaafin. Fikradaaduna waa muhiim, bal sidaad u aragto. Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada noo suubiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iskaaga jeclaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fidnada iyo sharka inuu inaga qabto. Wixii shar inagu haayana inuu Ilaahay inaga badbaadiyo, dalkeena iyo inagaba inaga badbaadiyo. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inii mahad celinaya 100%. Dadka wanaagsan igu soo biiray wiigan, weliba dad badan baa ii yimid. Thank you so much in leeyahay. Aad baad u mahadsan tihiin walaalnimadiina, garab istaagiina. Maalin walba qof baad helaysaa. Ummadda waxa waaye bini aadanka Ilaahay ma sibin. Marka maalin walba waxbaynu helaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, aad baan idinku mahad celinayaa. Waa aragtiin aabbaha meesha ii saaran. Aabbahaas wiig ka hor baan ka hadlay oo aan la iisoo diray oo aan ka hadlay, oo wuxuu ahaa aabe gabadhii uu dhalay iyo wiilkii uu qabay, wiilkii qabay ay guriga ka cayriyeen buu ahaa. Waadna aragteen intii maaragta barnaamijyadeed ku xiran way soo daawadeen. Laakiin maanta isagii baa codsi soo dirsaday. Maalintii horeeto waa la iisoo diray, sidaa darteedan marka aan kusoo daayay. Laakiin maantay isaga ayaa codsi soo dirsaday oo uu rabo inaynu ku garab istaagno. Maalintii hore barnaamijka aan ka sameeyey oo aan ka diyaariyey waxaa laga joogaa one weekaa laga joogaa, one week, one weekaa laga joogaa. Marka aabbahaas saanoo kalean live usoo galay. Marka waxaa oo aan inii soo bandhigay isaga oo la dakray. Waa kanaa, waa kanaa maalintii aan ka hadlayay aabbahan kan waaye. Waa aabbahan meesha fadhiya iyo aabbahan waa isleeyahay. Marka maalintaasaan ka hadlay, one weekaa laga joogaa. Maantana isla isagii baan ka hadlaynaa. Maanta waxaa la iisoo diray cajal isagu uu soo duubay oo maalintii horeeto waxaan anigu ka gubtay oo ka hadlay waxay ahayd wiilkii isaga uu sodoga u ahaa iyo gabadhii uu dhalay iyo ilmaheedii inay aabbaha dhibaateeyeen. Hadda marka formationka soo kordhay muxuu yahay? Daris baan horta la hadlay, dad daris u ah. Waxaa laygu yiri aabbahan dhib badan buu qabay, weligiisna saanaa loo dhibaateynayay, weliba waa curyaan. Maalintii hore anigu ma ogeyn waxa odagan waa curyaan, wuu gurguurtaa magaalada. Markuu kasoo tuugsado waxaa la yiri waa la dilaa, waa laga qaataa. Dariskii u dhowaa ee aan la xiriiray saasay ii sheegeen. Maanta afkiisuu ku hadlayaa, bal ila dhegaysta. Ka dambena wixii aynu ku darsan karro baynu ku darsanaynaa insha Allahu tacaala. Waa adduun gadoon, waa adduun gadoon. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Maxamed Cabdinuur Xuseen waaye. Gabarta aniga aan dhalay iyo usiga waasyeeliyeen dakharka usiga idili biras igu dhow bir bes waa i dhaafi dakharka dhiiggee iyo waxgee waa igu day hornyaha waa la tuuri, waa i dileen, qoraa ii dileen, maalna saasa igu dhaca. Ilmahey waa dhammaadeen, meeshaan Kismaayo ku dhammaadeen. Jadaa begta uyaa ii hirta inay ii gargaarto mal rabano, ma ii gargaaro. Dhabarka ku qaadi jiri, wax walba ku suufi jiri, waa u qabay jiri, shubanka waa ka qaadi jiri. Habar ma nool wiidaa hirti kor ii bara u qaadi jiri, waa saarsi jiri. Hadda berisaana ii gashi, daqarkaana igu dhimi, ilmaheedii waaweynaya igu soo joofis, adeegan waa igu soo joofis. Bas daqarkaana ligu dhac wixii dilma eh waa qabaa horta. Hadda waa liduro haya, hadda durma ligu haya. Kama sheegay maskax maha awadii muhurday muhurday awadii yarkay wallah waa oha awadiiba oha muhurday shirko xalaba ikanji lahaw maehe, lahaw maehe. Habasooda kushuwa amkaasu dhugta hela hoortan waa iga dhowdi kan de waa lahaba waa iga dhowdi oo Soomaalida anini gargaaro oo ilka.
Wallahi waxaan dhaho ma garanayo, walaalayaalo. Wallahi waxaan dhaho ma garanayo. Idinkana kollay ila mid baa tihiin inta qalbiga wanaagsan ee waalid qiimihiis taqaano. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaa maalinta videoga la iisoo diro waa oynaay, wallaahi bilaah. Gabarh baa iisoo dirtay, waxay ugu tiri wiil u tegaa kasoo duubay. Waad maqlaysiin, aabaha keligeedaa u hartay, hooyo la-aan buu soo koriyey, ilmihii iyadaa uga hartay, ilmaheedi bay ku dirtay, ninkii iyo iyadiiba isma dhaamaan. Ma u malaynaysaa? Marka waxaa la yidhi meeshaad waalidkaa dhigtoba adna lagu dhigaya. Qofkaaga markuu xanuunsado, hadduu waalid yahay iyo hadduu ninkaaga yahayba iyo hadduu gabadha aad qabta tahayba, waxaa lagaaga baahan yahay markuu qofku uu kuu baahdo inaad garab istaagto. Laakiin waalid, waalid, innaa lilaahi wa innaa ilaa. War haba qadiyaan, war isagoo fiyo bannaanka ha u tuuraan, war maxay u dilayaan? War haddaadan haynayn oo aadan u naxariisanayn, maxaad u dhaawacaysaa? Waa curyaan, wuu gurguuranayaa. Curyaan waay, wuu gurguuranayaa. Fidyow kaloo ahaay, wuu gurguuranayaa marka oo dabadu ku siqaaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raji. Waxa sidaa u galaya waa tii uu dhalay. Waxa sidaa u galaya waa tii uu dhalay, waa kii gabadhiisa qabay, waa ilmihii uu awoowaha u ahaa. Ma u malaynaya marka inay fir helayaan? Ilaahu kuwan oo kaleeto agtayada ha keeni. Ilaahu kuwan ilmahooda ummadda ka badbaadi, sababta waxay kugu soo kordhinayaan ma laha, wax aad ka faa'iidayso ma laha. Waxaan leeyahay walaalayaal, aabbahan waa maqlaysiin. Wuxuu yidhi waxaan codsanayaa dariska. Markaan la hadlay oo dad daris ah oo meesha joogaan la xiriiray, anigu wixii aanu heli karo waan u diray. Markaan la xiriiray waxaa laygu yiri aabbahanu dhibkaas wuu qabaa, dariska dhan way yaqaanaan, way ogyihiin, waa reer la og yahayba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka maalin dhaweyd baan waxaan daawaday qiso aan rabo inaan inla wadaago oo wadaad uu ka sheekeynaya. Insha Allah mar baan keligeed inii duubaya. Aabbahaas marka, walaalayaalow, waxa uu inaga codsanaya, wuxuu yidhi ciil baan qabaa inay muslimiintu ii gargaarto oo ciilka iga bixiso. Waa inaynu marka inagu tusnaa inay iyagu hadday xumaadeen maalintooday helayaan, waqtigooday sugayaan, ilmahoodaa uga aari doona, sidana iyagana u damaysa midba markiisaa bannaanka loo saari doona. Wallaahi ma dhimanayaan, wallaahi iyagoon adduunka ku dhadhamin dhibka ay u geysatay aabaheed ama uu u geystay aabihiis kan iyada qabaa, wallaahi inuu dhimanayn isagoo aan dhadhamin. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Innaga aabbahaas wuxuu inaga codsaday inuu ciil ku qabo laga bixiyo. Bannaan buu seexdaa, meesha u jifo waa geed hoostiis. Inaynu u istaagno oo aynu tusno inay jiraan gabdho iyo wiilal yaa waalidkood jecel, waalidiinta kalena jecel. Waalid wixii magaca waalid sheegtaba markay maqlaana qaracma oo aan dhib u ogolayn inay jiraan inaynu tusno waay, oo aabbaha aynu meesha ka qaadno, qol yaroo jiingada u dhisno. Ilaahay baa inoo gargaaraya. Maanta fitnada socota waa aragtiin, maanta cuqubada socota waa aragtiin. Ilmihiisi waayo wax banaanka u jiiday, haddana haba jiidaane way dileen oo dhaawac bay u geysteen. Waad maqlaysaan, habeenkii ma seexduu dhahay, halkaasay igu dhifatuu dhahay giirka ah. Maalin baa lagugu dhifanayaa, adduunka adoo joogtana waa lagaa aaraya, aakhirana way ku sugaysaa haddaadan hadda toobad keenin. Toobaddu weli way furan tahay. Wiilka iyo gabadhaas aabbahaa sidaa u galayo, toobaddu way inii furan tahay. Haddaydina hadda toobad keenin oo inta naftu ku jirto aadan ka ducaysan oo Ilaahay jilbihiisa aydinaan imaan ee uu sidaa ku dhinto, oo sidaa uu ku dhinto, maalin baa imaanaysa adduun iyo aakhiraba aad ku cadaabantaan. Adduun iyo aakhiraba maalin aad ku cadaabataan. Waa iniin nasteexaynaya. Aabbihiin hadduu nool yahay, hadduu nool yahay, ummadda keliya naxdinteeda baaba idinku filanba intaaba tiisaba la gaarin. Ilaahayow tanoo kaleeto hana tusin, waa indha xumo. Waad maqlayseen aabbahan dhibka haysta, xanuunka haysta, habeenkii ma seexdo, waa la dilay, waa curyaan. Walaalayaal, inagii buu ina soo cawday, inagu inoo soo cawday. Inaguba qabiil baynu wax ku bixinaa, dad dhiig daadinayaynu wax siinaa, nimantay u xayran yahay baynu xaflado u dhignaa, dad maaragtay lacagta iyagaba ka badbadatay xoolaheenni cunay baynu wax ugu daraa, oo aynan aakhiro wax aynu ka faa'iidayna aynu jirin. Inaynu ku cadaabo mudanno ma ogiye, inaynu ku ba'no ku hoogno ma ogiye, wax kaloo aynu ka faa'iidayna aanay jirin. Aabbahan laakiin wixii aynu siino iyo wixii aynu u taraa berri innagayna anfacayaan.
Maalinaynu u baahannahaa imaanaysa, maalinaynu u baahanay naanfacaysaa. Marka waxaan codsanayaa oo mar labaad fideogaan u duubaya, kama daalayo, anigu kama daalayo inaan dalkayga u doodo, kama daalayo inaan dhalinyaradayda u doodo, kama daalayo inaan gabdhaha wixii aan ku dhaamo aan u sheego, kama daalayo wixii rafaadsan inaan soo qaato. Marka waa in ka codsanaya, dad badan oo sida anigu aan u dhibsanayo u dhibsanayana way jiraan. Walaalayaal, maanta waa aragtiin adduunka aynu ku jirro, maanta waa aragtiin meesha aynu taaganaha, maanta waa aragtiin guryo iyo dhalinyaro iyo dad iyo yar iyo weyn meeshaynu joogno waa aragtiin. In Ilaahay fidnadan inaga badbaadiyo. Adduunka haddaa kuweyda, aakhiray kuu gelaysaa. Adduunka waxaa laga yaabaa shar kugu soo socday inuu Alla kaaga qabto, waxaa laga yaabaa kuwo ku fidnayn laha inuu fidnadooda Ilaahay kaaga badbaadiyo. Aabbahaas inoo soo cawday ee yidhi ciil baan qabaa, ilmihiisi ay badeen, ee ciilka ha layga bixiyo, Soomaaliya ha lay kaco, waa inaynu tusnaa inay jiraan dad waalidku meel weyn kaga yaal, dad waalidka kuwooda iska dhaafay waalidiinta kaloo dhiban hadday arkaan la kurbooda inay jiraan. Inaynu aabbaha u istaagno, walaalayaal, waynu awoodnaa. Lambaraa ku qoran meesha, lambaradiisa ninkii raba wuu isoo weydiin karaa. Waxaa ku qoran xawilaad kasta waa looga furay, xawilaad kasta oo aad tagto magaciisa markaad sheegto waad helaysaa. Marka please and please, aabbahaas aynu u gargaaro, aynu maaragtay garab istaagno, Ilaahayna haynagu xafido inay kuweenu berri bannaanka ina dhigin. Ninkii raba inay kuwiisu Ilaahay bannaanka aanu dhigin, Ilaahay ku keenin waxaan oo kaleeto, Ilaahay ilmihiisa sidan oo kale ka dhigin, sadaqada aynu baxsano. Maanta adduunka waxaa lagu leeyahay waa inta yar waad baxsato. Ilaahay waxaan ka baryayaa aabbahaas inuu u dhibdhaamo. Kuwaasna waxaan leeyahay, war weli toobad waa inii furanta. Qof muslima cadaabtiis waxba nooma tarayso, dhibkiis waxba nooma tarayo. War weli jannadu waa inii furanta, war weli naftu way ku jirtaa. War hooy, ninkuu digay kuma dilin baa layidhi. War hadduu nool yahay, war gabaray, hadduu nool yahay, war wallaahi kuwa aad korinayso ee cadcaasinimada barayso ee awoowihiin dila leedahay aday ku dilayaan iyaguna weligood midba mid baa dilaya. Ma haro firka waalidka habaarka ka yimaadaa, ma haro, kafac kafac wuu soconaya. Intaan taas kugu dhicin, gabar yahay, aabbaha jilbaha qabso oo toobadkeen oo aabbaha daryeel oo ceebta iyo cadaabta adduunka mid aakhira ha ku darsanin. Taasaan kugu waaninaya oo aan kaa rajaynaya in Ilaahay xaqa ku tuso, in Ilaahay xaqa ku tuso, in Ilaahay xaqa ku tuso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalaya, waa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Aabbaha codsigiisa inii soo gudbinayay. Waxaan idinka codsanaya, aabbahaas wuxuu dhahay ciil baan qabaya, ciilka iga bi'iya. Sheekadiisana waad dhegaysateen. Please and please, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka share-ka iyo like-ta siiya. Aniga waxba ha ii danaynina, walaalayaal, odagaa u daneeya. Wanaagga aynu isla faafino, waxa wanaagsan aynu ka qayb qaadano. Ilma adeerayaal, aadna waan idinku mahad celinayaa. Idinka la-aantiin wax la noqon kara ma laha. Wax qofaydna idinku garab istaagin hore uma socdo. Ilaahay ha iskeen jeclaysiiyo, Ilaahay dalkeenna ha noo badbaadiyo, Ilaahay dhibka haynaga qabto. Ilaahay idinkana waxa wanaagsan iyo meesha san haynu ku inti share garaysa iyo inti maaragtay wanaaggaa ka shaqaysa iyo inti wuxu dirta odagaasna, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinaad u baahan tihiin adduun iyo aakhiraba inuu ini siiyo oo wax inay kusoo socday inay ka cesho. Waana ini salaamaya. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays iyo barnaamijka oo aan idinka filayo inaad share-ka iyo like-ta siisaan, wixii fikradana ila soo wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.